Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la Liibaan Aadam. Walaalayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad aragteen waxaa ka dhacay. Waa wax aad iyo aad oo laga xumaado, maamadii Soomaaliyeed lagu dilay Ohio. Haddaa aragteen, aad iyo aad baa laga xumaaday. Waa arrin aad iyo aad oo sad oo ah, hate crime ah, oo ah, maxaa la dhihi jiray, hate crime basically. Maamo Soomaaliyeed baa shalay baqda laga saaray oo la dilay, oo nin, maxaa la dhihi jiray, caddaan ah dilay, u sheeganaya, maxaa la dhihi jiray, racism. Maxaa Muslim u tahay? Maxaad u tahay, maxaa la dhihi jiray, Soomaali maxaad u tahay? Oo wax laga xumo. Facebook oo ku aragteen maamadii oo, maxaa la dhihi jiray, mar dhow baa sawiradeena tusiya, laakiin Facebook oo ku aragteen maamadaas oo la dilay oo si xun loo dilay. Hadda sawirkeeda haddayna tus, waad yaabisiin. Fiiriya si hadda tahay iyo sidii ahayd, si hadda tahay, sidii ahayd. Waxaas waxaa ku sameeyey waa nin caddaan ah baa dilay oo, maxaa la dhihi jiray, aad si xun u dilay, si xun u dilay. Fadlan share gareeya. Waa arrin laga naxo, laga naxo. Maamadaas sida xun loo dilay haddaa arki lahaydeen, waa kuwaas. Sugya, waa kaas maamadii si xun loo dilay oo si xun loo dilay. Marka walaalayaal, waxaa ogaateen arrintan waa arrin laga naxo, arrin aad iyo aad u xun waaye, oo, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad oo laga naxo, oo racism oo, maxaa la dhihi jiray, cunsurnimo. Waxaas waa inaan ka hadalno. Marka shalay, maanta ka hor, maalin ka hor ba waxaa la furay Launch Good, kor bay ku yeeshaa 40, 20,000 baa ku jirta dollar. Maamada si xun loo galay waa maamo Soomaaliyeed oo maamo Muslimeed. Xaqdaro inuu nin caddaan maanta dilo oo racism u sheegto oo wax xun u sheego oo wax aad iyo aad looga naxo. Maamada ma dhiman, laakiin si xun baa loo dhigay. Wejigii baa ka jajabtay, waxaa ka jajabay ilkihii baa ka jabay, qoortii baa ka jabay, isbitaal bay fadhisaa. Sidaa ogtihiin walaalayaal, meelaha qaarkooda, sida gobolka wuxuu ka dhacay waa gobolka Ohio, laakiin reasonku, sababta u dhacay maxaa waaye? Dadka way isweydiinayaan waay maamadan loo dilay. Maamada wax hal wax kale looma dilin, waxaa loo dilay inay tahay Muslim, inay tahay Soomaali. Reasonka loo dilay waa intaas. Waa wax laga xumaado oo laga naxo. Haddaa aragtiin maamadan wejigeeda. Midda kale, sheekadu waxay ku dhacday maamadan qof kale oo la dilayay oo la harass gareynayay bay waxay ka ilaalinaysay ninka caddaanka ah. Ninkii asaguuba iyaduuba kusoo jeestay. Marka hate crimeka waa wax aad iyo aad laga naxo, waa inaan ka istaagno, waa inaan dhahno no hate crimeka. Waa aragtay maamadii, sawirkeeda waa kusoo celinaya, laakiin maamadii aad iyo aad, aad iyo aad bay u xumaatay. Sawirkeeda hadda kaamadka kusoo dhejinaya. Waa wax laga xumaado oo, maxaa la dhihi jiray, laga xumaado. Hadda waan kusoo celinayaa maamada. Fadlan like gareeya, sii share gareeya cajiladda. Maamadii waatan hadda, fiiriya. Ilaah baa nagu dhaariya, fiiriya. Bateriga iga dhamaanaya, laakiin sug, 13% baa ku jira. Si loo dila fiiri, si loo dila fiiriya. Waa la dilay, baqda laga saasna way ahayd. Qof caadi oo xijaabsan oo Ramadaanka markii soontay kabacdi baa waxaa lagu dilay Ohio. Nin caddaan baa baqda ka saaray. Fiiri miskiinta. Ilahi waxaan ka baryaynaa inay si deg deg ah, maxaa la dhihi jiray, u caafiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa si deg deg ah inuu, maxaa la dhihi jiray, oo u caafiyo maamadaas. Waa arrin laga naxo, waa arrin lala yaabo, waa arrin, maxaa la dhihi jiray, naxdinta. Hadda fiir, haddaan usii dhawaano baterigaa yar, laakiin haddaan usii dhawaano waa arkaysiin ilkihii, qoortii isbitaal bay ku fadhisaa, qoortii baa jabay. Ayadii caadi ahaydna waa taas, ayadoo la dilana xalna waa taas. Ilaah baa nagu dhaaray, fiiriya. Waa racism, waa hate crime, waa very very sad news, oo wax laga naxo oo lagula yaabo oo macnaha dee maskaxda ma qabsan karto. Qof hadda afur ka soo baxay oo nin caddaan ah feer ku dhuf. Ninkiina waxaa kaaga daran, walaala, fiiriya, waxa ugu daran ninkiinana waa la fasaxay. Ninkii oo saa u dilay maamadii waa la fasaxay. Waxaa lagu dhahay, "Saaxiib, tigidkan qaado, iska tag." Macnaha dadka waxay iska xanaaqsan yihiin, aaway cadaaladii, aaway justicekii? Marka waxaa la furay account, accountkaas la furay kor buu ku yaalaa linkiga ciwaanka. Dad badan baa ku shubay, caddaan, Muslim, gaalo, qof kale, qof kasta wuu ku shubay. Waxaa ku jira $20,000. Qof dad baa wada, hay'ad baa wada oo maamadaas inay ku caawiso oo sharciga caadiga loo raaco oo ninkaas maxkamadda la keeno, lagu dhaho, "Maxaa u dishay? Hate crimeka maxay tahay? Sababta u dishay maxaa waaye? Sababta qofkan u dishay maxaa waaye? Reasonka u dishay maxaa waaye?" Maama Raaxo waxay degan tahay Ohio bedegneed, way soo afurisay, qof kale aragtay oo, maxaa la dhihi jiray, la haysto. Qofkii bay waxay rabtay inay ka celiso, maxaa la dhihi jiray, caddaankan oo harass gareynaya ama racism oo sheeganaya inuu yahay nin caddaan ah oo macnaha waalan khamraysan oo raba inuu dadka iska dilo. Ayadii oo rabtay inay ninkii celiso baa ayada laftigeeda la dilay. Haddaa aragtiin waa yaabisiin. So sad wallahi, that this is so sad, absolutely sad waaye.
Haweenka Soomaaliyeed in saa loo galo oo la dilo oo haddana Muslim ahaan loo dilo, ama la dhaho waxaa tahay Muslim, ama xijaabkaas lagu dilo, waa wax khalad ah. Mar labaad baan kusoo celinayaa sawirkeeda. Haddaa aragteen, waxa waaye waa kan sawirkeedii, waa kaas dadka soo galay cusub. Soo saar wallaahi saasay ahayd. Batteriga dhammaanaya, waxaa ku harsan 12%, laakiin saasay ahayd, saasna way noqotay. Ilaahay baa nagu dhaariya, fiiriya arrintaas. Ilaahay baa nagu dhaariya, fiiriya. Waxa cunsurinimadan annaga ma u joogsanayno, waana khalad. Marka ciwaanka kor ku yaala, linkiga kor ku yaala, waxa waaye waa ciwaan LaunchGood ah. Waxaa lagu aruuray, shalay baa la furay, hadda 20,000 baa ku jirta. Naxdinta dadka adduunyadii dhan baa ka naxday, dadkii dhan baa ka naxay. Macnaha 20,000 waxay maalin gudaheeda 20,000 dadkii ku aruuriyaan. Reasonka lagu naxay waxa waaye, the reasonka lagu naxay waxa waaye maamadaas sida xun loo dilay. Qof afuriya oo si xun loo dilay waa wax laga naxo, waa wax aad iyo aad laga naxo. Marka dadkan maamadii sheekadan kusoo celinayaa, maamadii waxay caawinaysay qof kale oo nin caddaan ah cunsuriniyanayay, oo macnaha racism, hate crime baa lagu dhahaa Englishka. Hate crimeka maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Waxaa lagu dhahaa naceebka jinsiyadda. Naceebka jinsiyadda, ama meesha ka imaatay, ama Soomaali aho ama Afrikaan aho ama Mexican aho ama Spanish aho, waxa rabta aho. Caddaan qaar baa ka mid ah oo aaminsan inuu adduunyada caddaan bas noolaan karo. Waa racism baa laga wadaa, ama naceebka jinsiyadda meesha ku dhalatay. Gabadhaas maanta waxaa loo dilay inay tahay Muslim, waxaa maanta loo dilay inay tahay Soomaali, waxaa loo dilay maxaad u sooman tahay, maxaad u afurtay, magaalada iska wareegaysa. Marka sidaa ogtihiin walaalayaal, waa arrin aad iyo aad ugu xun, waa ka xumaaday anigu haddaan wiila nahay, wiil Soomaaliyeed. Maamooyinka Soomaaliyeed waa lafdhabarka Soomaaliya, waa in la dhaqaaleeyo, la taageero oo wax kasta loo sameeyo. Laakiin saasoo kale haddii ku dhacayso, saasoo kale maalin kasta haddii maamada la dilayo, maalin kasta wax xun la cunsuriyeynayo, horumar ma gaarsiin. Runtaa idin sheegaya. Marka hadda hay'addaas waxay ka shaqaynaysaa, hay'adda waxa waaye CAIR baa la dhahaa, waa hay'ad muslimeed. Waxay ka shaqaynaysaa ninkaas inay maxkamad keento oo maxkamad la saaro, garsoor loo keeno oo la saaro, maxaa la dhihi jira, la dhaho: "Nin saaxiib, adeer macan, dembigaas baa gashay, waa inaad macnaha keensatid." Laakiin booliis xun waxba ma samayn karo, booliiska waa iska sii daaya. Marka arrintan inay maxkamad and exactly as a community ahaan waa inaan u answer garano, as a community kan waa inaan u answer garano. Waa aragteen, maxaa la dhihi jiray, waa aragteen picturadii, waa aragteen. Mar labaad dad kalaa soo galay, mar labaad, mar saddexaad baan kusoo celinayaa sawiradii maamadaas maskiinta ah oo maxaa la dhihi jiray, ninkaas caddaanka. Ninka haddaa aragtid waa nin dee nin ka weyn waaye. Maamada gaaban iyo nin muruqyo leh isku mid maaha. Feer buu kala daalay, maba naxayo, naxdin dhan kuma jirto. Marka inaad adinka naxdinna maaha, waa inaad maxkamaddii iyo wixii iyo hawshii aad gashiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fiiriya, hal mar kusoo celiya sawiradii baan kusoo celinaya dadka soo galay. Waa taas maamadaas Ohio baa lagu dilay, Raxmaa la dhahaa. Xaggaani ku qoran tahay, waan akhrinayaa. Waxaa ku qoran: "In Columbus, Ohio, Somali American mother was the latest victim of hate crime after iftar 9 o'clock p.m." 9 o'clock p.m. baa la dilay oo xalay ahayd, ma fahamti? ER-ka ilkihii baa ka jabay, teeth, nose, jaws, and has sustainable head injuries. Hadda maskaxdii baa waxaa ka galay head injuries. Si akhrinayaay sug. Maskaxdii baa haddana head injuries ka galay. Maskaxda haddii head injury kaa galay, aad maamo dhan tahay, waa wax laga xumaado. Somali American community in Columbus, Ohio waxay ogaadeen ninkii in la helay, identified mujitin, ninkii waa la helay. Police departmentka weli ninkii ma xiran, he hasn't arrested them yet. Marka waxaa loo baahan yahay justice baa loo baahan yahay. Hadda Facebookgayga haddaad soo gashiin, aan soo geliyaa hoos, waxaan geenayaa accountkii oo dadka hay'addii fureen. Internetka xoogaa sidoo noqday, laakiin waxaa ogaatiin sheekadii waxay tahay basically maamadan iftaar bay gashay. Markii iftaar gashay oo hooyo ka soo baxday 9 o'clock, iftaarkii ay ka soo baxday baa waxay aragtay gabar kale dulbeeneen. Gabadhii bay dhahday "Caawi." Kabacdi markii dhahday "Caawi" gabadhii baa iyada laftigeeda lagu goobtay oo baqda laga saaray, oo Ilaahay dartiisa u soomaneed, maanta dhan soomaneed, oo hadda arkaysan sawiradeeda, oo wax laga naxo, arrin aad iyo aad laga naxo waaye. Accountku wuu furan yahay, $20,000 baa ku jirta, 23 way socotaa maanta. Dad baa hay'addii baa furtay maanta, ilaa weli way socotaa. Wax allaalay waxaa awoodeen ku shuba maamadaas haddaad ka naxisiin, ama share gareeya cajaladda, meel kasta geeya. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maxaa la dhihi jiray jannada ha geeyo. Laakiin way nooshay maamada, waxba kuma dhicin, way nooshay maamada. Laakiin sankii, ilkihii, bishimihii, qoortii, maxaa la dhihi jiray, head injuries, sida hadda arkaysiin, head injuries, maskaxdii waxyaalo badan baa ku dhacay, feer iyo laad iyo haraanti iyo wax kasta lagu dhacay. Marka walaalayaal, reer Ohio haddaad tihiin, haddaad ogaa ninkii waa la ogaadaa la dhahay, ninkii waa la ogaaday. Reer Ohio haddaad tihiin, ninkaas ka daba taga, soo hela, maxkamadda saara. Nin caddaan ah oo maamo Soomaali iska dilaya, bilaa macno ah u dilaya, aan naxariis ahaan u dileen, waxa waye wax laga xumaaro. Fadlan like gareeya, sii share gareeya.
Oohinta kusoo qora Facebooka, wax kasta ku sameeya. Waa aragteen, arrinta aad iyo aad buu xun tahay. Sug, accountkii baan ii furayaa haddayna tusiya accountkii. Suga bal waxyar, sug, accountkii haddayna tusiya. Wax laga naxo, wax laga naxo haddaa aragtid. Ba accountkan shalay baa la fur, waa kan mujeedaa, $20,000, $24,000 baa ku jirta, $24,000 baa ku jirta. Maamadii waa taas. Lacagaha loo arurinayaa June 20 waxaa la furay, waa kaas. Dhowr beri ka hor baa la furay.